Yahay sida taytalka ku aragtaan, nimankii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray oo Laascaanoodii aa ogeydeen ee 23-kii, 25-kii Agos lagu kala dhaqaaqay ka sheekaynaya. Waayahay, haddaad Laascaanood doonaysaan ama aad doonayseen, madaafiicna kumaydaan garaacdeen, madaxana looma duubteen. Markii la garaacayeyna Burco iyo Hargeysa iyo Berbera lagama birikinaaseen. Anigu run baan idiin sheegaya, qof aa halkaa kala gaadheen inaad juqajuqaysaan waa laga wanaagsan yahay, oo nacnac iyo xuduud iyo waxaan shaqo lagu lahayn waa laga wanaagsan yahay. Maamulka Cirana waxaan leeyahay, koron baa kubka iyo bowdada kaga jabay talaxumo. Kubka iyo bowdada yuu Koranaqle kaga jabay. Markii Dhulbahante madaxa loo duubtay ee ay yidhaahdeen war waa tashanaynaaye naga baxa, wixii lagu sameeyey waad ogey. Wixii lagu sameeyey waad ogeyd. Alaankaa wataa raqlaynaysa ee hub waxa allaale wixii aynu haysanay, raggiina badh la dilay, badh la hayo iyo badh meel allaale meel lagu sheega aan la garanay. Waa taladii xumayd ee Koran Dhaqale. Walaa dagaalka furihiisaan haystaa, wixii naga raacay kibirkii waa looga madaxtooyadaa ku shiraysaa. Allaale waxa ka shiraysaan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay Laascaanood iyo Dhulbahanta inta faraha laga qaado, intan joogta in maamul caadiya loo sameeyo. Berbero la wada leeyahay, marka reer yaroo Ciise Muuse sheegto uu yidhahdo maareeya dekadda lama bedeli karo, ee wakaaladii biyaha maareeyuhu yidhahdo lama bedeli karo, ee innagii taasi ina dhex taallo, waxa aad Laascaanood iyo arrimaheeda ku geliyey maba garanaya anigu. Haddaadan cayn baxaysa aadna ahayn, cayn baxaysa haddaadan ahayn, waxaa loo baahan yahay inaad Hargeysa iyo Burco iyo Berbera aynu inagu wax wada yeelanno. Ta loo baahan yahay waa taa. Nin waxaan arkayay, nin Habar Yoonisa oo inuu Caynaanshe iyo yahay baanan u malaynaya iyo Xirsi Cismaan iyo wax, ayaa wuxuu yidhi war ninkan Ciraba ilaa Habar Yoonis baynu moodaynee, ninkuba waa Ciise Muuse. Yaa maareeyaha dekadda Berbere laleeyahay lama taaban karo, kuwaa wax u kala samee oo wax wada lahaan, wax wada lahaadeen. Innagii baan waxba wada lahayn oo maareeyaha ina Daarood wataa loo tegi kari laayay, ee kan kale loo dekadda loo tegi kari laayay, ee maamulkaagu ka baqayo inuu bedelo. Xaggaynu markaa ku soconna? 23-kii, 2023-kii meeshii laynaga soo eryaday ee wixii la ogaa ka dhaceen ayaan nin iyaga ahoo imanaya ka hadhadlaya. Taasi ma aha wax lagu hadlo iyo wax golo la keeno toona maaha. Run baan idiin sheegayaa maanta. Marka ugu horeeya intaadan Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Harti iyo adigu, bal marka ugu horeeya adigu wax wadayaasha ma jirto dee. Markay Salomadow leedahay leyrka Burcaaniga ha lay xidho oo yaan cid kale leyr ka shidin, bal hadday dhegaysta ee aad arkayseen Solomadow Ay leedahay laydhka Burco ha lay xidho ee aad arkayseen ninka weyne macooyihii u hadlayey. Markaynu innagu waxaa ku noolahay, maxaynu ummad kale ninaanaa? Su'aal ma ka jawaabi kartaan de, waayo ummad baaba'a baanu la hadlaynaa oo dhimatay oo dhimaada. Marka waxaan leeyahay Ciroy, adiga iyo xukuumaddaadani halkii koran dhakle la maray ha marina, halkii qorigu kaa muday buu yidhi Ibraahim Gadhle, mar labaad lugtaadii cagto yaanay kula marin. Kibir iyo adyad waynu eedno. Nimankaa Dhulbaante dantooday wataan, dantooday kala hadlayaan, waa waxay wada leeyihiin oo waa ninkanina taytal Daarood buu sitaa oo waa ra'iisul wasaare, waa niman Daarooda. Waxa aad ugu tagtaa waa gardarro iyo adiyad iyo wax aan dee ummadii qaadan karin wey. Marka waxaan leeyahay nimankiinan aaladaha iyo baraha bulshada ka nacnaclaho, Laascaanood waa tii 23-kii 25-kii Agos laydinka soo eryaday, wax laale waxa haysadeenaa laydinkaga qaaday. Waa tii dee Laascaanood waa tii. Anigu run baan idiin sheegaya, innagu aan wax wada yeelano, aanay ahayn dee nacnacdaa ku jira oo wadku ha idinku soo galo. Taasi waa qodob. Qodobka laba, ninkii Sabayste ayaa hadlay ee Oromka ahaa dee. Ninkaasi waxaan ku leeyahay, markaan ummaddu beenta ay caadaysato ma qajisho. Wuxuu ku faanayaa reer lacag le inuu ka soo jeedo. Waxaanu ku dagaalamayaana waa 12 milyan oo gunna ah. Bal isqabadsiiya Soomaaliya, 9 milyan isagaa qaata, qaadan jiray dee, 3 milyanna islaanta. Bal hadda dhegaysta, 3 milyan islaantiisaa qaadan jirtay, 9 milyanna isaga, waa 12 milyan ayuu ka qaadan jira gunnaa. Haddaad xoolo leedahay, maxaa gunnada kuu geeyay aad u eryanaysaad uga soo hor jeedaa maamulka markii lagaa gooyey? Meela cajaa'ib ahayn. Ma gunnadaad lacag kula markaa gunnadii lagu siinayaad lacag ku lahayd, soo maaha? Caydh baad qaadan jirtay, caydh sida Yurub iyo North meelka caydha looga qaato ayaad caydh ka qaadan jirtay. Marka nin caydh qaadan jiray ayaa wuxuu u faanayaa nin maamulku wuxuu yahay aan arag, koob shaahana ka cabin. Cajaayib. Bal ila dhegaysta markaa ninkii Sabayste, bal dhegaysta Soomaala, ninkaas wuxuu ku hadlayo iyo afqarmuunkiisa ila dhegaysta.
Horta bahashu cidday ka soo jeeday baana ayaan ka soo jeedaa.
Bal hadda dhegaysta.
Haddii lacag laga hadlayo, Waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland.
Hadda dhegayso. Bal adeeg.
Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligaygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna waxaan ahay suldaan reer. Faamiligayguna faamili baahan oo dowladaha ku milan maahaba.
Bal adeeg, hadda waa ninkaa 12-ka milyan.
Haddii lacag laga hadlayana, horta bahashu cidday ka soo jeeday baana ayaan ka soo jeedaa. Haddii lacag laga hadlayo,
Bal hadda dhegaysta.
Suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligaygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna waxaan ahay suldaan reer. Faamiligayguna faamili baahan oo dowladaha ku milan maahaba. Haddii lacag laga hadlayana, horta bahashu cidday ka soo jeeday baana ayaan ka soo jeedaa. Haddii lacag laga hadlayo, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland. Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan.
Ilmada reer beenta intaa leegay islaantiisii WhatsAppka haddaynaan aaladda soo gelin lahayn, Waxaynu odhan lahayn waa been waxani. Iyadiioo hadlaysa oo le odayguna 9, aniguna 3, kumana milmin buu ku leeyahay. Yaa markaa waxaan miyaanay cajaa'ibay? Iminkana muxuu ina leeyahay? Wuxuu ku dagaalamaya markii la ogaaday, muxuu iminkana ina leeyahay? Nin isku filan baana. Xaggaad iskaga filanta? Caydh baad ka qaadan jirtay 12 milyan, 9 adiga ah iyo 3 islaanta. Isku filaansho waxa uu ka yimi, waad ku milanta oo ku milanta oo ku milanta oo laydinka saari kari lahayn. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa oo midhan bayna haystaa. Ya marka waxaan leeyahay, horta innagu marka ugu horeeya ma sabaystaa meesha xukuma intaynaan ummad kale iyo garaade iyo waxaan tegin. Wakaa waxaa kale oo loo socdaa oo koran dhaqle ilaymuu tegina waynu ognahay, isagoo dumar beriis la cunayo ay meel ku soo ururiyeen. Wallaahi inaan shaksi kale la socon, waa wada dumar iyo isagii ayaa waxaa la doonayaa. Barnaamij buu wadaa Suldaan Xasan lagu bireeyo oo walaalkii wixii hore dhima shaqayn waaye, sabaystaan iyo waxaan waa shaqayn waaye, walaalkii iyo waxbaa la wada wadaa. Marka halkaasay baashu maraysa Soomaaliya. Markaa Xamse hadduu Laascaanood imanayo iyo hadduu Garoowe imanayo iyo hadduu Gaalkacyo tegayo, isagay u taalla. Midda kale aan idiin sheegaya waa markaad ajinabigana u raxlaysaan, idinkuna turjubaan isu doonataan, miyaan meesha lagu ceeboobay turjubaan? Ninkan waa nin Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna wuu imanaya. Midda kale waa nin Daarood oo dhul Daaroodna wuu imanaya. Waxaan ina wadaa waa maxay? Markaa nimanka Daarood ama Majeerteen iyo Dhulbaante ha isqabqabsadeen, waa niman sida aynu soo haysanno soo haysta, iyagay u taallaa. War taadan maxaad uga hadli laada? Hargeysadan la kala sheeganayo, Hargeysadan aan biyaa la wada cabbay, 8dan xaafadooda la kala kaxeeyey, maamulkiioo jooga haddana aan laleeyahay maareeyihii biyaa lama bedelayo. Ta inoo furan inaynu ka hadallo oo baarlamaankii aynu 44kii ka fooday xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal, waxaasaa la doonaya inaad ka hadasho. Lascaanood iyo Sool way ku daysay. Lascaanood iyo Sool yaa way ku daysay, umana dhowaan kartaan, mana tegi kartaan. Markaa afxumo awal horaa afxumo ku joogteenay ya eeg, yacni waxaadan qaban karin ama aadan samayn karin yaan ummaddu kugu wiirsan oo ku odhan inay nacasnimadaadu soo bixin ila cawri mayni. Mid baa wuxuu yidhi oo inaadan haddaynu Laascaanood degeli karayno 500 ee nile laynaga haystaa maynu la soo baxno. Yaab mid baa yaabay, dee caqligooda la yaabay. Wuxuu yidhi ma haddaynu Xamseba ku weerari karna Laascaanood, shanteenna nine boqolee xidhan maxaynu la soo bixi laana? Cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Miyaa wax lala yaab ahayn oo lala amakaago oo lala fajaco? Waayahay. Markaa Cirro waxaan leeyahay, halkii qorigu Kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Qof aan ku doonayn inaad qasabto waa xaaraan. Qof aan ku rabin oo aad kala quusateen inaad nacnac iyo ideg ideg iyo aad la doonato, taas waxa weeyaan nacasnimo weeyaan, nacasnimo kugu taal adiga. Markaa faraha ka qaada, miidhiyahana ka jawaabaysaan, joojiya, ma tegi kartaan, ninkanina wuu imanayaa. Marka ilmidhiqleeya un isha midhiq ka dhig, midhiq midhiq yaa ilmidhiqleys un baan idinku oga. Waayo waxaanan samayn karin inaan naftayda hafro maaha dee, naftayda inaan hafro maaha. Waxaanan samayn karin inaan golo la soo fadhiisto, xaaraan caleyk. Marka annagu wixii khaldan iyo cidda khaladay baanu sheegaynaa. Marka Cabdiraxmaanow, howlaha madaxtooyadaa ka wadan annagu waanu daawanaynaa. Yaan lagu tuqaan tuqayn arrimaha gudaha baadh, yaa arrimahan gudaha ka shaqee ee saa gudihiisa. Markaasaa dadna la hadli kartaan, ummad wax la yeelan kartaa. Marka Berbera la sheeganayo, ee Hargeysa la sheeganayo, ee Burco la sheeganayo, ee Ceergaabo la sheeganayo, dee inaad waxba cidna lama yeelan karno, innaguna waxa ma noqon karno. Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Maxaa dadka loo lugeynaya beenta loogu sheegaya? Waxaan soconayn inaynu saaraano maaha dee. Yaa waayahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas wuu imanayaa, dadkiisii baanu imanayaa, guri Daarood buu imanayaa, waana nin Daarooda. War ma intaasaa garan laadiin? Inta garan laadiin ma intaasaa? Meeshan yaa leh? Ninkanina waa ayo. Intaasaa is weydiin kari laadiin. Waa ninkanaynu eryanaynaa waa ayo? Waa nin Daarooda. Waxa ku soo socdaa dee guri Daarood oo mashaqadeenna dee maya, dee inaad iramaha iyo maadaama iska daayo iyaga u taalla. War ma intaasaa garan laadiin? Maya, Ingiriis baa meel xarxariiqayo 18 muxuu yidhi? Muxuu awal inoo yimi 18 maxay 1890 miya mise waa 1889? Wax saasuu inoo yimi Ingiriisku 1890 iyo 1889 wuxuu yimiba ka hor iyaa deganaa meesha. Min cajaa'ib ahayn yuu ugu yimi. Ma nin baa lugiisa la qaybiyaa? Waxaasaynu isugu sheekaynayna, waxaasaynu isugu sheekaynayna. Marka waxaan leeyahay nimanyow, nacnacda iyo godobahanaa gelaysaan iyo waxaanaa dhex dabaalanaysaan waa laga wanaagsan yahay. Ile dadkani ma dhimanayee, waa la noolaan doonaaye, aalad baana lagu jiraaye, talow sidee la yeeli? Su'aal jawaab leh, sidee?